Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ansixiyay xeerka maareynta maaliyadda guud iyo miisaaniyadda 2024 ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Wasiirka Arrimaha Gudaha Axmed Macalin Fiqi, Hanti Dhowraha Qaranka Axmed Ciise Guutaale, agaasimayaasha gobolka iyo gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xafladan kasoo qayb galay. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee maaliyadda gobolka Banaadir Nuur Cusmaan Kaarshe iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa ka warbixiyeen heerka dib u habeynta maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir iyo miisaaniyadda 2024.
Aan joogno marka dib u habeynta hannaanka maaliyadeed ee dalka, guud ahaan dalka Soomaaliya, burburkii kadib, waxaan wada ognahay oo qof walba uu ka dharagsan yahay in institutionadii iyo hay'adihii dowladdu ay lahayd ay gebi ahaanba burbureen. Sidaas darteed, markii nidaamka dowladnimada Soomaaliya dib loo sameeyey, gaar ahaan xilliyadii dastuurka hadda weli qabyada ah la sameeyey kadib, waxaa la xoojiyey in institutionada dowladda wax laga qabto. Meelihii ugu horreeyey oo xoogga la saaray waxaa ka mid ahaa, oo dowladdu la-aanteed aysan dhaqaaqi karin, in dib u habeyn lagu sameeyo hannaanka maareynta maaliyadda guud ee dalka. Hannaankaas wuxuu bilaawday sanadkii 2013-dii ayaa la bilaabay guud ahaan dalka. PFM reformka xilligaas ayaa la bilaabay.
Miisaaniyadda sanadka ee xaddigeedu yahay 67,960,358 oo aan anigu codsan doono, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, si wada jir ah inaad u ansixisaan. Dabcan miisaaniyaddan waxay bidhaamisay amba si kooban u iftiimisay mudnaanta siyaasadeed ee maamulka gobolka Banaadir, xaaladda dhaqaale ee lagu diyaariyey miisaaniyadda, siyaasadda iyo dib u habeynta shuruucda iyo habraacyada xoojinta nidaamka maaliyadda, qaab dhismeedka maaliyadda ee taageeridda dib u habeynta maamulka gobolka Banaadir, qoondeynta miisaaniyadda ee ku saleysan nidaamka adeeg bixinta daahfuran, sare u qaadidda iyo casriyeynta dakhliga gudaha. Dabcan, mudanayaal marweyn, miisaaniyaddu waxa ay ka tarjumaysaa sida ay nooga go-an tahay inaan ku horumarino arrimaha mudnaanta u leh ee ku xusan qorshaha u degsan ee horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir.
Intaasi kadib, agaasimayaasha gobolka iyo gudoomiyaalka degmooyinka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyay miisaaniyadda sanadkan 2024 ee maamulka gobolka Banaadir. Natiijada ayaana noqotay sida tan.
Tirada guud ee madashan ku sugan waa 99. Tirada ogolaatay miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ee sanadka 2024 waa 88. Tirada diiday waa 7 xubnood, waxaana ka aamustay 4 xubnood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saxiixay miisaaniyadda 2024 ee la ansixiyay.
Sanadkii dhowaa xilligan oo kale waxaan ansixinay miisaaniyad gaaraysay 47 milyan inaan sanadkan ku soo xareyno. Waxaa fiicneed laftarkeeda inaan soo bandhigno sanadkii dhowaa halbeegaynii iyo qorshihii aan degsanay dhanka miisaaniyadda, ma noo soo xarooday mase nooma soo xaroonin? 47-dii milyan ma soo saarnay, ma ka badanaan soo saarnay, ma ka yaraan soo saarnay, ma intii aan soo saarnay? Way ku habbooneed, laakiin insha Allahu ka maamul ahaan ayaan dib ugu laaban doonaa insha Allahu. Waana rajaynayaa inaan gaarnay sanadkani 2023-kii qorshihii noo degsanaya ee xagga miisaaniyadda ah inaan gaarno waa rajaynayaa. Haddii aan gaari weynana waa dhowaanay. Taasna waxaa u sabab ah dadka halkan fadhiya, mas-uuliyiinta ah ee heer agaasime iyo heer maamul iyo heer degmo leh ayaa iska leh in looga mahad celiyo mudan. Waana ku mahadsantihiin aan leeyahay.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir waxqabadkooda, sidoo kalena ugu hambalyeeyay sida ay u ansixiyeen miisaaniyadda.
Miisaaniyad sideedaba qaylo la'aan ma noqoto. Waana ku farxa aniga ragga qaar inay gacanta maya ay u codeeyeen.
Sideedaba dadkoo dhami raalli ma wada noqon karo, marka dimuqraadiyadduna sidaas weeye. Aada iyo aad baa runtii guddoomiyaha gobolka aan rabaa halkan iyo dhammaan tiimka maaliyadda gobolka qaabilsan inaan ugu hambalyeeyo. Horumar weyn ayuu gobolkan ku tallaabsaday sanadkii lasoo dhaafay. Waa markii u horreysaydii la dhihi jiray, waa markii u horreysayda rasmiga waa midaan oo kale, midii hore maaha. Sanadkii hore iyo sanadkan inay gobolku uu dhigo tilmaan ah in xisaabtiisa iyo miisaaniyadu yeesho. Miisaaniyaddu waa halbeeg, waa doorbinka wax lagu fiiriyo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.